Oo ani ii soo diraan.
Naagtaas afar labaatan saac 24 saac Telegramkay taagan tahay.
Oo Daahirdiin
Xasan, mii maqashaa? Fiidiyowgan sanadka kowgiisa ay gabadhan isdagaaleen. Fiidiyowga qaawan oo laguu soo diray gabadha laga sameeyo wejigeeda furin waa gabadhan. Warka ma fahanti?
Ah.
Meeqa indhashareer wadata, meeqa maas wadata oo Telegramka taalo? Markaasaa waxaa layidhi maasaa wadataa. Qof maa jira hadda oo boodbooda xataa maas xiranaya, maas TikTok ku wadataaye, naag maas wadataa loo soo raadiye aa la taagan yahay. Walaal, alxamdulilah, reerkii ay dhaleen qaabkayga way yaqaanaan. Qof bili aadan hadalkiisa aniga saas ku noqon maayo, laakiin gooma weyney waxaad soo wadi iwiig yaaweyn alla, waxaad soo wadi iwiig yaaweyn, laakiin balaayada aad raadinaysa maanta aday ku haysataa, maanta aday ku taagan tahay, maanta adigaa maxaa lahaye gacan ku gambasho ah, gacan ku gambasho ah, sababtoo dadan loo soo gelina usoo gashay. Ninkaana habeen hor maxaa lahaye qolka wiilka Qadar ku imaanaya qolkiisa lagu caynaya, Xasankaana la caynaya. Bal maxaa lagu caay qolkaaga? Maxaa loo imaanaya? Maa qof lagu caynaa? Qofka da qolkiisa asaa xur u eh. Habartii meeshan habeen hore ka qaqaylinaysay qolkii wiilkii meesha kuu saray qolkiisana tagtay, caaytan kuna soo fadhiisataba iyo mid meeshaanoo carab weynaa meesha kuu saarnaa aflagaado. Bal maxaa lagu aflagaadaynaya? Qofka isfahan waaye, dadkan waa dad walaalo isfahmo waaye. Maxaa qolkiisa loo tagay? Maxaa eeyga eegu dhalay oo maxaa lahay Daar Calasow oo ka baqaa Daar Calasow sa adduunya saas iskugu qasaysa. Habartii goomaha weyneed, gooma weyney, walaal waad jabtay, si toos aad u jabtay, si toos ee nolosha caadi oo baad nolosha ka dhacsaneed, si toosaad nolosha ugu dhacday. Cidna wax kuuma qabanayso. Banaankaad soo istaagtay, xawaalihii dhammayba banaankii kuu wada tuuran, wax aad tarayso haba yaraatee ma lahan. Hadda aniga jastada hadda wiilkaaga fiideogiisa laysoo diray waa shaacin karaa, laakiin damiirka aan ku shaacin lahaya damiirkayga ii diidan inaan shaaciyo. Damiirkayga aa ii diidan wiilkaaga oo nin wiil yaro oo maxaa lahay oo gaal eh oo dabada ka saaran yahay, anigaba hadda waa shaacin karaa, laakiin maxaa ii diidaay? Damiirkaa ii diidaay da inaan qof nin kale inaan u diro cunug yariiso oo maxaa lahayay 18 jir, 19 jir ee futo laga fuula inaan nin u diro aan diidana aniga. Laakiin adiga wixii maas watay, wixii shara wada Telegramka tage maasee wadataaye dadka u dir no abay. Nafteedana waa ku kalsoonay, reerkeena way u kalsoon yihiin, laakiin adiga tan wiilkaaga maaro u yeelo, tan wiilkaaga maaro u yeelo. Horta wiilkaaga astur bal intaad ummadda is leedahay ummadda ceebay. Walaal, wiilkaagii yaa bannaanka yaalla caawo, wiilkaagii aa bannaanka yaallo. Maxaan ku suubinaa markaa hadda wiilkeeda bannaanka yaalle? Waa midaan la yaabanahayba. Ceebtiisa ma u asturaa mise bannaankaan keenaa?
Allah raxmo ya baa wiilkeed maa wax lagu sameeyey? Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Iskuulka gadaashiisa.
Keenin.
Iskuul waaye, iskuulka gadaashiisa wiilkeeda lagu haystaa.
Allah ilaahayow, ha keenin, ha keenin. Abaarta wiilka ma caawiseen galabta? Aniga aroorsaa joogay.
Kee?
Kii ayada la dhashay.
Kii ayada la dhashay ee cadiyaa loo gado ilkaa inuu cadaysto waaye.
Hoosoo joogaa, hoosna hoosoo fadhiyaa, caawo soo baxa.
Waraa.
Midhaa.
Cumarow, Cumarow, lambarkaaga soo qoro walaalo.
Walaalkeed in la caawiyo waaye. Mid ayada la dhashaa wuxuu degan yahay sandaqad beenta ma ahan.
Lambarkaaga soo qoro Walaalo.
Xasanow, walaalkeedaa rabnaa inaan caawino, sandaqadii ariga lagu xareynayo degan yahay.
Waa caawinaysiin. Fiiri walaal, waa caawinaysiin nimanka oo TikTok joogo oo magacii beesha Xawaadle eebeeyey oo gabdhahoodii eebeeyey oo Daahirdiin fiidiyooyo u diraayo oo gabdhaha walaalahood beenta ka sheegayo, ani ii soo diraayo. Dee arrintaas nambaradaas waa in laga hadlo, beesha Xawaadle loo sheego ceeb ka dhacday, fadeexada dhacday, gabar walaashood ah inay been ka sameeyaan wax loo jeedo been ah oo qof been ah. Bal fiiri maxay meeg ku qaadanayaan berito, meeg baa lagu qaadanaya.
Been ka sameeyaan.
Ma fahamtay?
In adeer, horta gabdhaha xafiidoogu way ka sameynayaan, anigoona marwaahay waxay raadiyaan madaxaygoo qaawan ee muxuu ahaatee meelaha istaago. Horta dadka horta waa dad daciifiina, xawaadla dhan looma nisbey karo, waa afar wacal, ma garatay? Waa laba habrood oo midna ganuhu kasoo horbaxeen, midna ay goomaku kasoo horbaxeen.
Shaashadda noo garaaca, shaashadda.
Waa laba nin oo Ilaahay xaaladooda ogyahay, looma nisbey karo xawaadlo dhan, laakiin waa baastariin gabdhaha ay qaawiyaan. Waxaa ku dhahay hooyooyinkay ku sii geystaan, waa saqrajaamiin, waa walax cabtooya, waa walax derbiyaasha iska taagan. Habartan goomanka weyna aboowow, haddaa wiil Soomaaliyeed tahay, walaalkeed caawinoo kaaga baahan yahay walaal. Joodarigii habeenkii Markaa garaaceyni busta hugsanaay, busta iyo sijaayadamaada dhulka kula go ama gooma weyne. Walaal, buste aa dhulka u yeelay, sijaayadaa busta u saarnaay. Anigabaa qiyaamo laysoo kac fariisinaya. Walaal, inay naag islaameed caysay sawir qaawan ka samayso, fursaddii ku helayso mee walaalkeed dhar ugu gado, ay meel fiican ku seexiso, ay xanaanaysato, ay hooyooyinka islaam ay jiidanaysaa. Barta balaqyaha weyne waa xilliga qumayridka ku ridi jirnay joogtaa. Haa, TikTok dhex yaalo abarta dhiman dhimantaa naayaa. Hooyaday Aamine Udgoon bartaasay ku baashaalaysanaya. Waa hooyo laba mar soo xijisay, ma garatay? Naayaa, haddaa jiijiidatidna aniga horta caaydaada halka caayoon ka yaaban ka coodi bilaystay. Qofta caayadeedu idniqaninaa tahay. Hal habeen haddaa ku caayona ma hurdid, kaadida iskama dhaqdid, dinjaasada ma suuli kartid markaa ku qabto. Shantan habeen jaanisaa kuu la-ay, laakiin cawada balqayaankaa tumaasi toosa. Aniga adduunka qofku ha i caayo, wuxuu rabaa ha igu sameeya, laakiin reerkiisa ka warqabiyo. Dhaqba kaano dhilo naclad la xiiran tahay. Ilaahay caradiisaa ku dhacday, timaha hataa ka xiran yihiin. Nin iyo naag waxay taa lama yaqaano. Amar Ilaahay aa ku dhacay. Dhaqba inaa marka on kaasoo hadlaa waa ogaay. Alla caawa jaanis.
Falastiin, sawirkeed ee dhukurantahay maa hal mar dhac soo siis.
Alla, sawirkay dhukuranta abay maa hal mar usoo saartid. Aboo Xasano, naagta waa xiirantaa. Naag xiiran weligaa maaragtay? Tan dhan ma qabto.
Xasan Jaasow, dhagayso. Xasan Jaasow, naag haddii ay live hadday soo gashana kaamirada u furan yahay. Naag hadday ganacsi joogtay, carwadeeda joogtana kaamira u furan tahay ee banaankaa joogto, horta wax ma laga samayn karaa? Horta naag wax laga Naag wejigayga ma qarsani.
Maya.
Sawiradayda TikTokay ku jiraan, saasaa u aalaa. Inay bartaa soo fuusho wejiba furo karto. Waa waayeel isnacday. Cimriga waxay ku jirtaa sawiradan hadda Xasan Jeeshow meeshan lasoo saasaarayo waa 16 sano ka hor. Habarta goomanka weyne 6 sano iyo 16 sano ka hor waaye. Facebookeeda share lagu soo dhahaa, gal soo fiiri Facebookeeda, soo fiiri.
Abarta waxaa laga sheegay Siyaad Barre iyo Aadan Cadde.
Sugdaa boqoradda. Xasanow, dhegayso. Qofkii bi u dhahaba ayadoo qaawan may haysaa? Ilaan meeshaan kaamiradana la iska arkay. Qof qof gurigiisa jiifo ma leh, ma garatay? Qof qof gurigiisa xagta xogtiisa og ma jirto. Qofka ayada bi la dhahaba, gabadhan waxay ku leedahay Amiiro waxay leedahay waa wadaa, waa kan Raxmo waa wadaa, waa kan boqoradda waa. Qofkii joog u dhaho ayadoo qaawan may iska hele. Qofka iska qaaqaawan intuu yaallaa? Xasanow, taas iiga jawaab inaadeer, intuu yaallaa?
Waa ujeedaa waxaan inay beentaa, waa ujeednaa anaga beentaan ay samaynayaan iyo nambarada ay soo dirayaan dadka inaan tusno beenaale yihiin nambarada oo waalidiintooda inaad soo aruurisiin. Ana waxaan rabaa aan live ka waco hadda kadib, hooyada la waco, aabeed la waco, maxaa ka qabtaa gabadha saasay shuubay wareejinay la dhaho.
Laa ilaaha ila Allah.
Halka
Fiiri, hooyadeed caasi waa hooyadeed. Waxaan ku dhahay waa 90 jir. Hooyadeed xataa xaarkiiska ma dhaqi karto. Hooyadeed tan ayada dhasho waaya, xaarkiiska ma dhaqi karto hooyadeed. Dad diriska xaarka ka dhaqo. Hooyadeed xaarkiis ee isku daysaahan ku dhahay. Horta qofka markuu hooyadeed xayi oo yahay ayaa la dhihi karaa gabadheeda saasay suubisay. Hooyadeed cimrigii oo aqligii ay ku yeelan, aqligii waa ka tegay hooyadeed. Fiiriya.
Ayadaa 60 jirta, ayadaa 60
Maanta maamo oo xataa oo aqligeeda jooga ma aha. 90 jir ee aqligii ka tegay hooyadeed ee xaarka isku daynaysa ee xaarka diriska ka dhaqaayo waa qofkaas. Maa marka waaridkaas maa marka war maqlaa? Horta waxaa ka horeysa hooyada cimrigii oo waayeelnimada ka tagtay.
Hooyada Nambarkeeda hooyada haddii macnaha oo la dhaho waxaa waaye waxaan ka soo wucuynaa, ma aragtay, Dahabshiil lacagaa kuu taal imaam sooma imaa hayso.
De hooyada fiiri, sug, Falastiin ay sug. Hooyadeed way ka tagtay cimrigii oo ay hooyada wax ku maqli lahayd. Hooyadeed xaarkaa diriska ka dhaqaan ku dhahayba. Qofka markaad dee teleefona u geysid hooyad gabadheed waa kaa ceshanay, ma ku dhihi kartaa? Ilaan hooyadeed maskaxdii waa ka tagtaba. Ilaan waxaa maqli jira qofka markuu waayeelo oo waayeelnimada ay ka tan badato ciyaalow noqdaa. Hooyada saasay noqotay, waxay noqotay 2 jir ee xaarka isku dayna oo xaarka laga dhaqaayo ee noqotay. Ma garatay? Qofkaas marka hadda waaridkeeda daawacda, waaridki muxuu ku dhahaa marka? Ma kula hadlaa?
Maya, laakiin waalidka iimaankaan ka qaadaynaa, lacagaa lagu soo diraa la dhahaa marka.
Habarti waxmaba kala oge, habarti waxmaba kala oge. 2 jiray noqota habarti.
Maskaxdiiba laba jiray noqotay.
Dibay u caruurowday ka wadaa. Fiiri, habarta waaba Habarteed waaba baahantaa, lacagta laguu soo diraa dildho isku dhex
Eber waa.
Laga yaaba duriska in lacag loogu dhiibo oo la yiraa bal habarta.
yaacyaacay.